Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Galmudug oo fulinaysa amarkii Ra'iisul Wasaare Roble kuna dhawaaqday in guddiga doorashadu ay shaqo gelayaan. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay diyaaradihii dagaalka ee amniga doorashada sugi lahaa. Lafta Gareen oo u dhoofay Baydhabo iyo doorashada oo si rasmi ah uga bilaabanaysa. Daahir Geelle oo shaaciyey arrin yaab leh uu Qoorqoor ku yidhi. Trump oo wajahaya xilka qaadis iyo dacwo xasaasi ah. WhatsApp oo beeniyey inuu xadayo xogaha gaarka ah ee macaamiishiisa iyo dadkii oo dhegaysan la walba rootiga ii dhaafa. Darawal Ingiriis ah oo la kulmay qaraarka Brexit kadib markii qadadii looga reebtay xadka Holland. Turkiga oo ku guulaystay samaynta matoor dayuuradeedkii labaad ee uu isagu farsameeyo. Iyo Shiinaha oo sameeyey xiddig macmal ah oo lix jeer ka kulayl badan gunta hoose ee qoraxda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Januari 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa kormeeray xarunta loo diyaariyey inay degaan guddiga doorashooyinka. Xaruntani ayaa ah mid loo diyaariyey inay degaan guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo weliba heer maamul goboleed iyo guud ahaan howlwadeennada doorashada, sida uu xaqiijiyey hogaamiye ku-xigeenka Galmudug oo caddeeyey inay doorashada ay bilaabayaan. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa dhammaanba kormeeray xarunta, waxa uuna warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntani oo la filayo inay dhowaan soo degaan guddiga doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in dhowaan halkaasi lagu qaban doono doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee deegaanada Galmudug. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu gaaray magaalada Baydhabo, isagoo ku dhawaaqay in ay doorashada bilaabayaan kadib markii dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in doorashada ay bilaabayaan. Wararka qaar ee laga helaya safarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare, waxaana uu Lafta Gareen wadaa dadaalo uu ku xalinayo tabashada hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo aad uga soo horjeeda sida ay xukuumadda Soomaaliya u wajahaysa arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soo xuli doonaa murashaxiinta u taagan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoona kadib ay soo dooran doonaan xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmo ka hor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la bilaabayo hirgelinta doorashooyinka si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in amniga doorashooyinka ay u diyaarisay diyaaradaha droniska si ay hawada uga ilaaliyaan amniga doorashooyinka. Waa taa bal markaana madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya qorshe xilka looga qaadaya ka hor inta uusan xilka wareejin kadib tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay qorshahaas, kaasi uu afhayeenka aqalka wakiilada la wadaagay xildhibaanada aqalkaasi si xilka looga qaado madaxweyne Trump. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka wakiilada, ayaa sheegtay in qorshaha xilka kaxayuubinta ah ee Trump cod loo qaadi doono maalmaha soo socda, kaasi uu fulinayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence. Mike ayaa laga dalbaday inuu wax kabedel ku sameeyo qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka, kaasi u oggolaanaya inuu xilka sii hayo, midaasi oo fududaynaysa in aqalka cad laga saaro Donald Trump. Trump ayaa wajihi doona eedeymo culus oo la xidhiira kicin iyo kaalintii uu ku lahaa dadkii cadhiisnaa ee gudaha u galay dhismaha aqalka Kongareska oo ay xilligaasi ka socotay ansixinta guusha madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Donald Trump ee la xidhiira qorshaha xilka looga qaadayo tan iyo markii laga mamnuucay baraha bulshada.
Gaar ahaana barta Twitterka oo si weyn wax ugu qori jiray. Trump ayaa u muuqda mid uu xaalka kusii adkaanaya kadib markii uu isku dayey samaynta wax lagu tilmaamay in ay meelkadhaca ku yihiin dimuqraadiyadda Maraykanka tan iyo markii la shaaciyey guuldarradiisii doorashada. Bal markaana WhatsApp. Shirkadda WhatsApp ayaa war cusub ka soo saartay warar beryahan soo baxayey oo ku saabsan siyaasadooda xogaha gaarka ah, si ay uga jawaabaan walaaca laga muujinaya arrintaasi oo keentay in dad badani ay isaga qaxaan. Dadka ayaa aqoonsaday in xeerkan cusub oo hirgeli doonaa 8-da Februaayo oo WhatsApp xogahooda gaarka ah ugu gudbinaya Facebook oo ah shirkadda iskale. Hase ahaatee, WhatsApp ayaa haatan warkaasi beenisay, iyagoo sheegay in aan wax xog ah oo gaar ah oo qofka laga qaadan doonin, islamarkaana aanay iyagu arki karin xogaha gaarka ah, balse waxa qura ee ay soo kordhinayaan ay tahay in macaamiisha adeegsata WhatsAppka ay sidoo kale xogaha gelitaan iyo weliba sheekaysiga sidoo kale ku kaydsan karaan seefirada Facebook. Maamulka WhatsApp ayaa la fahamsan yahay in ay markii hore ku fashilmeen inay xogahani soo gudbiyaan markii ay soo bandhigayeen isbedeladan cusub bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Dunida ayaa isgaarsiisay warkan, iyadoo xitaa warka qaatay maareeyaha guud ee Tesla, Elon Musk, oo soo tweetgareeyey in loo guuro Signal mar uu la hadlayey 42 milyan oo isagu ku xiran, taasoo keentay in Signal uu noqdo mid ka mid ah apps-ka lagu degsiga badan yahay barnaamij howleedka Android iyo weliba iOS. Telegram ayaa isna helay 25 milyan oo ruux oo cusub muddo 72 saacadood oo qur ah. Waxaa kale oo dadka WhatsAppka ka cararay ka mid ah madaxtooyada Turkiga. Hagaag, wata markaana booliiska Holland ayaa darawal Ingiriis ah kala wareegay rooti iyo hilib isdhexgelis ah oo loo yaqaana sandwich, kaasoo waafaqsan xeerka Midowda Yurub oo aan ogolayn in waxyaabahan Midowda Yurub lagu soo geliyo dalalka aan ka tirsanayn. "Hilibka ma qaadan kartaan oo rootiga ma ii dhaafi kartaan?" ayuu ku baryootamaya darawalku. "Maya, wax kasta waa lala wareegayaa, ku soo dhowow Brexit. Waan ka xumahay, mudane," ayuu ugu jawaabaya askarta midkood. Waxaa waxyaabaha aan la ogolayn ka mid ah hilibka, walxaha hilibka laga sameeyo, caanaha, qudaarta iyo weliba midhaha iyo wixii la mid ah, kuwaasoo la arkayo booliiska Netherlands oo kala wareegaya darawallada ka imaanaya UK ee ay xadka ku baarayaan, maadaama ay UK ka baxday ururka 31-kii bishii tagtay. Habraaca ay soo saartay dowladda UK ayaa dhigaya in wixii ka bilowda 1-da Janawari aan dalalka Midowda Yurub la gelin karin wax kasta oo bao ah, oo ah wax kasta oo laga sameeyo amaba ka yimaada xayawaan, sida hilibka, caanaha iyo wixii iyaga ka sii yimaada. Waa tahay, bal iminkana Turkiga ayaa sameeyey matoorkii labaad ee dayuuradaha qumaatiga u kaca ee iyagu ay soo saaraan, kaasoo ah TTS 1400, TTS 1400 amaba TS 4, waxaana lagu guulaystay tijaabadiisii sida ka soo baxday Tai. Injineerada Turkishka ah ayaa sheegay in shirkadda Tai hoos tagta ee TUSAS ay diyaarisay matoorka TTS oo loogu talagalay dayuuradda doorarka badan ee uu Turkigu sameeyo ee T6, taasoo lagu naanayso Koobkii. Mashruucan matoorka lagu soo saarayo oo ay gacan ka geysatay dalladda warshadaha agabka ciidanka ee SSB ayaa la bilaabay 8-dii Maarso 2017-kii si loo diyaariyo matoor Turki samee ah. Dayuuradaha Turkiga ee qumaatiga u kaca ee T6 ayaa awal adeegsan jiray matoorada Leitec CT iyo weliba F8, kaasoo ay tamartiisu la eg tahay 1373 oo faras, islamarkaana ay sameeyeen shirikaadka Rolls Royce iyo weliba Honeywell oo ay kala leeyihiin UK iyo USA. Matoorkan TS ayaase looga maarmaya iyadoo lagu xirayo dayuuradda tababarka duuliyaasha ee Hercules iyo weliba T oo samaysa sahanka xeeladeed islamarkaana dagaalanta ee ATAK iyo weliba wixii iyaga laga dharaandhiriyo oo ay samayso Tai. Ugu dambayn, qiyaas haddii uu insaanku maaro u helo inuu beddelo adeegsiga shidaalka ee uu helo hab kale oo la cusboonaysiin karo oo laga helo tamarta loo baahan yahay iyadoo la adeegsanaya tamarta xidig macmal ah. Waxaa tijaabadaasi dadka wada ka mid ah Shiinaha oo tijaabo ku wada barnaamijka East amaba Tokamak. East waa tamar dhaliye ku yaalla Hefei, Shiinaha, kaasoo ku shaqaynaya hanaanka tiknolojiyadda cusub ee nukleerka ee loo yaqaano fusion, taasoo ka dhigan in atamada yaryar la isku dhajiyo si ay mid weyn u noqdaan, halka nidaamka iminka jira ee fusion ku adeegsado hanaan atamada waaweyn la kala qaybinayo oo laga dhigayo kuwa yaryar.
In atamadan yaryar la kala qaado amaba la isku keeno, ujeedka laga leeyahay waa in laga dhaliyo tamar aad u badan, iyadoo markii la eego tiknolojiyadda fusionku aysan sahlanayn. Sababtuna waxay tahay inay labadaasi atam ee la doonayo in la isu keeno ay leeyihiin laba astaan danabeed oo wada togan, taasoo keenaysa in ay kala cararaan. Xidigaha sare oo ay qorraxdu ay ka mid tahay waxa ay kala cararkaasi ay ku xalliyaan cufkooda aadka u weyn oo keena in ay gunta hoose ay ku sameeyaan cadaadis aan caadi ahayn, taasoo atamada ku qasabta inay isu yimaadaan oo ay isku dhacaan, halkaasina ay tamar xooggani ay ka timaado. Balse waxaa jira hal dhibaato: dunidu kama jirto weli teknolojiyad dhalin karta cadaadis intaasi la eg si ay atamadani ay isku astaantahi iskugu qasbanaadaan. Nasiib wanaagse, waxaa jira qaab kale. Waxaa fusionka lagu samayn karaa haddii la abuuro heerkul aad u sarreeya, iyadoo markii uu heerkulku aad u kordho ay keenayso inay atamadu ay fududaadaan oo ordaan, kadibna ay isku dhacaan. Taasina waa waxa ay haatan ay ku foogan yihiin mashaariicda doonaya in ay ikhtiraacaan tiknolojiyadda fusionka oo weli bilow ah, sida midka East ee Shiinaha, South Korea iyo weliba Maraykanka iyo wixii la mid ah, sidoo kalena wada. Hase aatee, heerkulka ugu wanaagsan in atamada isku astaanta ah la isku qasbo waa mid aanay sahal ahayn in la abuuro, waana 100 milyan oo digrii Celsius ah, taasoo lix jeer ka kulul gunta hoose ee quraxda. Dhowr tijaabo oo farakutiris ah ayaana taasi u suura gashay, waxaana ugu dambaysay East oo heerkulkiisu sameeyey muddo 10 ilbiriqsi oo qur ah ka hor inta aan la damin reactorkii, waayo weli maaro looma helin qaab lagu sii joogtayn karo heerkul 100 milyan oo digri ah, taasoo ka dhigan in weli uu jid dheeri ah naga xigo in laga jibo keeno farsamadan cusub. Balse haddii lagu guulaysto, waa laga raysan doonaa farsamada nukleerka ee iminka oo aad uga nadiifsan yahay cimilo ahaan iyo caafimaad ahaanba, waayo siima daayo kahfallada halista ah ee haraaga nukleerka maanta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.